Sharaf dhacna, sharaf dhacna maanta waxaa lagu filan intee waxa weeye nin nin lagu bedelay, nin adeerkiisa nin lagu bedelay. Marka nin annagu haddaan reer Puntland nahay, macno badan naga soo geli mayo inaan nacayb u qaadno qoladatan Waqooyi Bari ama Khaatumo, faa'iidana naga soo geli mayso. Laakiin siyaasadda la isku diidaya waxa weye dadka kale siyaasad bay noqdeen. Haddii kale siyaasad la noqdayna waxa weeye waa la isku soo dhex marayaa. Taasaa marka waxay keenaysaa xasaradaha iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya oo buugaga isku kala baxay, dooda way kululaatay, qof kasta buuggiisa loosoo kala baxay. Raggan Puntland waxay taagan yihiin SSC Khaatumo markay ahayd super power ayay ahayd, Villa Soomaaliyana way ka hebaysanayso. Xitaa markii lasoo dhaweynayay Firdhi ee magaalada Muqdisho ka degay oo calanka Soomaaliya saas u lulayay, saasaa loogu niikinaya, waa lasoo dhaweynayay. Maantana markuu magaalada Muqdisho bahdilaadii sumcadare ku hayaan, mana shaqaynayso. Waqooyi Bari Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacanta ku dhisay, horena looga digay waxaan haddii laga qaban waayo in Waqooyi Bari ku dambeyn doonto meel xun, in WhatsAppyada looga qaaraamo oo koomba loo dhigto tola ayay maamulka lasoo caawiyo. Halka Waqooyi Bari Soomaaliyana ee markii Qaatumo ahaan jirtay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan foundation loo sameeyey, garab istaag iyo caawinaad ayagana ay soo bandhigeen. Waxay ummadda Soomaaliya rajo weyn gelisay in midnimadii Soomaaliya ay soo celiyaan, Somaliland halkaas ay ku burburto.
Oo dhibaatada ay ku socotay dadkan degan Mudug iyo Nugaal, oo dhibaatada ay jirtay oo xilligii Siyaad Barre bay ka soo hadashay, oo baraagaha la duugayay oo la sameynayay oo dhibaatada haysatay dadka kan bay ka hadashay. Waxaa sameynayeen iyaday ahayd, cid kale ma ahayn. Waxay dilayay walaalkii buu ahaa, qof kale ma ahayn. Waxa weeyaan masaaray haddaan daabkayga kugu jirin lama gooyeen. Waxa ay goynayay waxay ahayd walaashay. Maantana way qaratay, iyadaa tirid, waxay tiri baraagaha waagii lagu duugayay soo maha. Okay, waa kasoo gudbay. Maanta dowlad baan noqday, meel baan joogaa, Puntland baa la yidhaahdaa. Weli masaartii baa wadataa oo igoynaysa. Horta taa fakar, anigu hiil baan kuu sameeyey, wax walbaan kuu sameeyey, wax allaale waxa karaankayga baan kuu qabtay, laakiin weli masaartii baa wadataa oo kugu jirta oo aad leedahay bareerkan goo. Anigana waxa weeyaan qalbigayga waa furan yahay oo ma ihi xaasi. Adiguna weli masaartii baa wadataa, shalay aad igu goynaysaa, maanta igu goynaysaa, meelna kuma geynayso. Taas anigu waa ka tashaday waxaas. Fiirso, marka masaartaadu meel ma karayso.
Haye, daqiiqadii aad kula dhuuqaysa way dhacday, waa kuu soo celin doonaa insha Allah.
Nin la gooyana ma ihi. Maya, maya, inaad argacday dhamaysto.
Maya, maya, waa qofkii
Nin
Way kaa dhacday daqiiqadii kula dhuuqaysa.
shan daqiiqaad lahayd.
Maya, igama dhicin, igama dhicin.
Inaadan
War gabadhaasaa hadalka iskale leeyahay, reer miyigu.
May maqashaan bal haddii idinku ha hadline.
Jaahil baa tahay, waxba ma
Maya, doonta aan dhamaysto, aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Aniga ii daaya, aniga ii daaya qorshaha fadlan. Eeg Alwaaxow, alwaaxow, inaadeer mar gaara oo kalaan 5 daqiiqo ku siinayaa.
Aan soo dhigo, aan soo
Qolada reer Puntland 5 daqiiqay lahayd, shantii daqiiqo iyadoo laba hal daqiiqa ka harsantaad qaadatay, nin kalaa sii qaatay, marka waa idinka dhammaatay. Waa idiin soo celin doonaa, waa one by one iyo 5 daqiiqo iyo 5 daqiiqo. Cadaalad darrana maba taallo, marka muudhii garan adeer.
Maya.
Gabadhi aawe?
Maya, horta maya, gabadha masaarta ila dhacaysaa maalin walbaba maxaa baan u leeyahay?
Inaadeer waa ku warramay dee, muur galan alwaaxow.
Maya, Way kula dhacaysaa, hadeerayba kula dhacaysaa ee muudgal.
Adiguna muur galan adeer. Haysu soo hays waaya. Balqiso iyo 5 daqiiqo, go ahead Saara, markiiba saar.
Inkastoo 5 daqiiqa ay yar tahay qamaana oo la rabay inaad dadka u badisid, bal aniga xoogaa xataa lix iga dhig. Qof hadduu iga soo dhexgalana inaad iiguba soo celiba.
Maya, 5 daqiiqa lagu siinaya, haddii lagaa dhex galo waa lagu kordhinaya, qofowna ha ka dhex gelin, dadkoo dhanna waa u kordhinaya haddii laga dhex galo shantii daqiiqa wey marka.
Qodobo badan Qof markuu suuq dhahaba iigu dar, haye dheh, qof markuu suuq dhahaba iigu
Qofna haddii laakiin haddii reer Waqooyi Bari kugula dhuuqaan laguu kordhin maayo.
Maya, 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 yaa laygula dhuuqin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, inta kor joogta iyo inta hoos
Aawa shantii daqiiqa marka laguma wasaarin.
Dee wuxuun baa salaamaya, anugu hadda topiga ma bilaabin, hallay saara dee, anigu miyaan diidaya walaal qamaana? Maxaa khaldan dee?
Yaa horta saaraya meesha?
War Waa tegi qofka wax saarayay, mase ma hadlaa in adeer? Waa lay saaraya.
Ha waa hadda Waaya, 51da xagga saraan ka fiirsanayano, 51 ka qaado, shan ku darso.
Ka qaadan maya, 52bayba ku dhacday, konton iyo kow maxaan ugu qaadanaya?
Wataa ku dhacda hadda, go ahead. Waaya, shan ku darso.
Iyo toddobada soo dhigaya ama sideedda.
Way ku saarantay, waaye, go ahead.
Maya, ka bax, ka bax. War horta wayna salaamayaa dhammaantiin. Halkan saaka mar horaan imi, hoos baan fadhiyey, dad wada qaylinaya ood u malaysid in xoola laga dhacay oo geeloodii la dhacay. War maxaa laga dhacay? Saaka dhan waa dhuuxay, hal qof oo fikir fiican ka hadlaya male.
Qof walba wuxuu leeyahay Khaatumay ku fiicnaayeen, meel hablaayay ahaayeen, maxaan ku rahaa, Farmaajo log baa barartay iyo habaar iyo hooyo baay. Anigu waxaa ma aqaano. Horta aniga xagjir baana soo dhawaada. Marka horta ninka la dhaho Qamaanow, lacagtani waa lacagtii labadii ku waxa weeye 24-tii iyo 25-tii, 26-dii iyo 27-dan anagu ku jirnaa. 24-tii markii lacagtan la saxiixaya, anagu SSC Khaatumaanu ahayn, maanaan ahayn maamul dhammaystiran. Horta taa bal inaad qabso. Waxaan ay Facebookyada meelaha kusoo sameeyaan reer Puntland oo sakaraada oo meelay u socdaan aan la aqoonin oo naftii hayso oo harjadaya oo guryahoodii aan ka warqabin. Waxaa la yimid gaanto intay guda kala dhaqaysaa gudaheedu qormaa. Warheedha, maxaa Boosaaso ka dhacaya isbuucan gudihiisa? Boosaaso maamul kale in looga dhawaaqay ma og yihiin horta reer Puntlandka aniga ila murmaya? Hamaymo way og yihiin, way og yihiine. Waxay rabaan inay isku soo kakabiyaan. Jamaal Maxamed Xasan baa wuxuu yidhi Khaatuma waxay tiri Khaatuma naasdheer baa la dhahaa, hagayabaayay ma maamulba halkaa u baxay, maba dhici karto. Iyo tolla-aydan tirada badan, wallaahi waa garan weyne tolla-aydan tirada badan iyo meeshay u socoto. Warheedhe, horta maamulkan waa maamul Ilaahay ka taxadaray. Maamulka Waqooyi Bari State baa la dhahaa. Ciduu u joojinayo ma laha. Waad ujeedaan inta horumar uu gaarayo, waxyaabaha uu soo bandhigayo, dhismayaashii adduunka ku socda, ayribooradii oo maanta shalay la bilaabay. Waa maamul horay u socda. Kan Ilaahay baa ka taxadaray, bini aadanna waxba laga weydiin mayo. Balse Qamaanow, adiga waxaan kuu sheegayaa, reer Puntland dad aanu afka waa hore ka xirnay ayaad rabtaa inaad kaftanka u furtid. Kaftan uma furna reer Puntland. Inaadeen hawiyaad raacdeen tolla ayay oo adiga maxaa Isaaq ku hoosgeeyey? Adiga maxaa Isaaq iyo jamhada oo shalay kabihii ka furtay oon hooyadoodii aabbahoodba wasay, haddaad fiican tahay maxaa ku hoosgeeyey? Anigu haddaan Xamar tago, Hawiye uma tegin, umana tegin. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya, waa shaqsi, umaan tegin si gaara, laakiin waxaan u tegey federaalka Soomaaliya oo ka dhisan, maxaan ku irahdaa, maamulada dhammaan ay hoos tagaan, maamul ka mid aan ahay, taa darteed baana u tegey. Waaya, taasi waa taa. Puntland ay adigu ma iska warqabtaa? Marka shala maxaa guryahaaga ka yeeraya? Qaar waxaan maqlaya halkan leh, annagaa waa ina biila, annagaa waxayna siina, annagaa saan yeela. Warheedhe, tiisa daryeelaa tukala ku dara, tiisa daryeele baa tukala ku dara. Weli miyaad aragteen Waqooyi Bari State qof ka tirsan oo la bahi bay haysa? May, ma dhicin. Askari aan reer Waqooyi Bariya oo laamiga taagan oo la mushaar ma helin miyaad aragteen? May. Annagu haddaba maxaanu haynaa? Waxaanu haynaa reer Puntland wada qaylinaya oo odayaashoodii shaybabka ha leeyihiin gaajaanu u dhimanaynaa. Waxaanu kaloo haynaa inaadeer ciidankii Puntland oo laamiyada xiranaya oo hoogay oo ba'ayay leh oo isxabadaynaya oo islaynaya oo gaaja laysaanu haynaa oo mishaarkoodiina waayey, daawana waayey. Haye, aniga markay iisoo farbaxsanaysid maataada daryeeshid, xoolahaas aniga i siinaysid, adigu maa ciidankaaga iyo maatadaada siisatid. Waxaanu haynaa caasimadii, mataqaana caasimadda Laascaana inta ka maraya boosko, halka boos wuxuu marayaa $100,000 buu marayaa. Guryihii Garowe oo caasimadda Puntland ahayd oo dhisnayd shalay meeqaa lagu xaraashay? $16,000. Waa $16,000. Haye, yaa teetal badan labada caasimadood? Marka tayadii baa teetal yeelatay, taadii way u dhammaatay. Marka aniga tayada ha ka hadline, walaaltaada ka hadlo. Hoos isu fiiri, bal hoos isu fiiri intaadan halkan ba waa waray iyo calaacal adoo ku qarinaya rafaadka ka jira Puntland, adoo ku qarinaya inaad Waqooyi Beri caydid. Cayda Waqooyi Bari iyo dhibaatada iyo qaylada iyo orka waxaad ku qarinaysaa waan ognahay. Waxaad ku qarinaysaa dhibaatada adiga ku haysata, dhibaatada maamulkaaga ka jirta.
Balqisa toddobadii way gaadhay, miyaad bururtay?
No, sideed weeye. Ha, dhibaatada maamulkaaga iyo guryahaaga ka jirtaad inaad ku qarsanaysaa. Jamaal Maxamed Xasan iyo ninka la dhaho Geesood waa wasiire federaalka Soomaaliya ka tirsan. Waa ninka teer iyo habeen hore iyo teer iyo daraad aad ka qunuudaysaan media, Facebook, TikTok, Twitter, meel walba aad ka qalaadaysaan. El cusba iyo ciidba u xira waa wiil reer Waqooyi Barya. Aad iyo aad baan nii salaamaya.
Waaya.
Daqiiqadaha yar anigu maba jecli inaad xataa hadalka maan soo gebagabayn.
Yaa joogo reer Puntland meesha?
No, annagaa joognaan sii.
Qaadahuna 5 daqiiqa qaado.
Dee daqiiqada ma la saarayo miyaa?
Waa haddii ay lagu saari waayaan xagga saraan kaaga fiirinaya daqiiqadan. Waxa waaye hadda waxay imanaysaa 57, 58 hadda ku dhacday, qaado shan ku darso, go ahead.
Ne horta dadkan quluubaya oo halkan Puntland ku haya, Puntland baa saa ahayd, Puntland baa sa ah. Tolow horta idinka Puntland hadday saa ahayd iyo hadday saa ahayd iyo se hadday ahaan jidhi hadday ahaynba, annagaa isku kaaya keen, isku kiin keennay oo waxaan ka dhignay, sababtoo ah shalay idinkoo oo maxaa ahayday layna gumaysanayo waan inay nimi, taasna ma ogdinin, ma fahanti? Annaga ilaa iyo hadda annaga duulaa nagu tihiin. Hadda Waqooyi Bari, Waqooyi Bari ma dal bay leedahay? Dal Puntland bay ku fadhidaay. Maxaa u baxsanaysaan hadde? Idinkaa iskeenay. Waqooyi Bari bay ku hayaan. Waqooyi Bari kumaba aqoonsaniba. Waqooyi Bari maxay tahay? Adeer, adigu intaad degan tahay ku ekow. Waqooyi Barina ma aqaani. Dhul Puntland leeyahaad kusoo kharaaraysaa, dalna malihid. Shalan anaa isku soo kaa dhisay adoon waxba ahayn oo dulmaha guryaha ay kasoo qaxay, kasoo cararay. Goormaa dadka ahayd? Midda kale waxaa tiri Isaaq baa soo dhawaysanaysa, ana irsam waxaan soo dhaweynaya Hawiye. Adeer, Isaaq anagu dowlad, anagu yaro waa dowlad, anana dowlad baa nahay, sababtoo ah laba dowladood laiskuma xadgudbaan, lamana akiri karo. Isaaq dowlad Somalilandna waaye, ma fahanti? Anna dowlad, annana dowlad Puntland aan nahay, ma garatay? Maxaa naga dhexeeyaan u ankiraynaa ama u nibcaanaynaa Somaliland? Maxaa naga dhexeeyaba, ma garatay? Shalayba adiga maxay ahayde na soo dhexgalay oo maxay ahayde ooyayo ciilanaa. Maxaa naga iska kaaya galay? Maxaa xoolaa iskaga kaaya jiray Somaliland? Xoolaa iskaga kaaya jiray. Adiga dulmiga lagu geysanayaan fiirsan waaye. Marka adigu dulmiga lagu geysanayay, dadkii kula dhistay maamulkaaga oo kula soo badbaadiyey baad arki weydi, oo waxaad tahay oo duulaan ku tahay, oo waxaad rabtaa inaad dad waxba kula dhisan aad hoos tagtid. Xasan dhiiqo dhiiqadiisii buu ini geliyey. Muxuu inii qabtay? Wuxuu kuu qabtay male. Dowlad kuluma dhisan, shalay kuma usoo gurman, qori kuma usoo dhiibin. Waxaad tiri waxaan hoos tegayaa Xasan. Haye, muxuu kugu sameeyey haddaba? Muxuu kugu sameeyey? Adigii wuu ku bahdilay, wuu ku bahdilay. Awalba Irir Samaale, Irir Samaale kuwii hore kuu bahdilay bay ahaa, haddana way ku bahdileen. Bahdilaadi baad weli ku jirtaa niyow. Ana bahdilaada iska qaad baan ku leeyahay. Markaasaad Puntland wax ka sheegaysaa. Puntland baa saana, Puntland baa sidaa, ciidankeedu saaya. Puntland adeer, tii shalay kugu dhacday mid ku daran baa kugu dhacday, ma fahanti? Mana kuu soo caban, mana aadan ii imaan, mana cabaadayo. Soomaalina wax ugama baahnay, anigu anaa isku filan. Puntland iyadaa dowlad ah adeer, iyadaa qaran ah isku filan. Saas ay tahayna ciidankeedu hadday cabtaan iyo haddii kaleba, tii shalay adiga kugu dhacday mid ka daran baa ku dhacday ay dagaal kugu jiraan. Saasay tahayna weli dowlad Soomaaliyeed uma soo gurman, shacab baan usoo gurman, qabiil baan loogu soo gurman. Iyadaa isdaafacday, iyadaana nabad iska dhigtay, ma garat? Laakiinse adigu maxaa tahay? Adigu kii shalay loo gurmanayay baa ahayd oo Puntland u gurmanaysay. Puntland baa kuu gurmatay, Puntland baana kusoo badbaadisay adigoo magaaladaadi ka qaxay oo dhagax tuuraya, dhagax aadan xataa day. Waa reerka keliya, waa Falastiinta caadigaa wey, waa reerka keliya oo iska waayay hal qori, xataa dhashiika waa iska waayeen ay iskaga celiyaan dad. Kulli dhagax bay wada tuurayeen. Nin hal nin oo taliye ah way iska waayeen oo iyagaayo banaanka u baxoo dhahaa waa u dhimanayaa shacabkayga iyo maxay ahayd maatadayda, waa u dhimanayaa nin dhahaa baa la iska waayay. Shacab wada dhagax tuuraayay wada ahaayeen. Nin uu ninka reerka keliya oo waxaa tihiin ee shacabka ka ahaa wadankooda. Maanta yaad ismaqashiinaysa, yaad dad isaga dhigaysaan, Puntlandta iska gadaysaan oo dadka inaga dhigtay baa maanta waxaa rabtaa inaad iska dhaadhicisaan. Shacab baad ahaydeen, shacab dulman baa ahaydeen, shacab anagu soo badbaadinay ba ahaydeen, shacab anaga guryahayga usoo qaxay ba ahaydeen. Wax aad tihiin ma lahan, xaar xaar dhalay baa tihiin. Shalayna annagaa iniga dhignay wax, maantana annaga istoosiyeyni leh. No, istoosiyada aynan leenahay maa iniga daraysa? Istoosiyada aynan leenahay maa iniga daraysa? Waa yaabe, waa idin kale. Puntland maxay nagala hadla? Puntland dee waa kula badba wadanka iyadaa sida kasoo dhigtay wadanka nabadda aayarta ayaa isku aragtay. Dee shalay anagaa ku gaarsiinay heerkaas, mid adigu isgaarsiisay maaha, sababtoo adigu tii casarkii la xerayn jiray baa tahay, casarka raggeeda farta loogu yeeri jiray guriga gala shacabka ahayd. Niow dadkii shalay shacabka ahaa oo laangaabka ahaa baa Puntland kusoo kala qabanaya, Puntland kusoo kala qabanaya. Ragga iyaga Puntland oo halkaa tegay oo u dhimatay, qaybo u dhimatay, qaybina badbaadisay meeshaas may arkaan. Waxay arkaan in nabadda yartaa iyagu dareemayaan bay arkaan, ma fahanti? Marka afka laynagala bixi maayo, sababtoo ah meeshaas annaga u dhimanay, annagaana xaq leh. Ilaa haddana adeer waynu kula daba jirnaa, waana maxayna ka hadlayna, waana ina toosinaynaa. Laangaabtiina dhashay wase laangaab baa tihiin, laangaabaan dantooda aqoon baa tihiin oo dulmane 24-ka sac in aanu toosin dhaho maaha.
Walaala adaa mahadsan, way kaa dhacday.
Isma toosin Kadhaan miyaa?
Mudhigal waay bari bilay sii daaban.
Gabadha ha u jawaabnina, iska daaya. Ninkaa calanku saaran yahay siiye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ma iska daynaa?
Horta anigu gabadhaan jawaab ma lahan.
Suldaamada waa gabadh Suldaamada gabadh yar weeye, iska daaya, ha u jawaabin.
Haa, gabadhaan jawaab ma laha, gabar maskiina.
Waa gabadh yar weeye.
Kan calanka Soomaaliya muxuu ahaa? Ma calan Soomaaliyeed baa jira hadda?
Kharaar dee, kharaar. Maxaa iga jawaabaysaanba? Jawaabbaa meesha inii taala.
Inaad
Warhaade, gabadha muudka naga gelin, ilmaha saqiirka qaylmaya.
Barbila ku xidho qamaanka.
Dee aan qaata, muudka iga gala, maxaa khadan dee?
Waayo, saddex ka qaado, shan ku darso. Go ahead, aniga waxba igama gelin.
Walaali macaani, istoosi baa ka dhacday, istoosi waa saqiir iyo kabiir, dad wada madaxa ku soconaya. Haddana masayrto marada madaxa lagu duubtaa. Dadkan waa dad masayrsan. Marka waxaa lagala hadlaya marka saqiirkoodii waxay kusoo xireen annagaa dad dafacnay, dad ilaalinay. Mahade adduunyadan nin aan joogin oo maxaa aragti kuu laaban? Waa duni aakhirsaban, waa duni wixii laysu qabtay haddeer laysugu mina sheeganayo, waa duni dadkii wada socday ee maamulada wada dhistay hadeertan isu mina sheeganayaan. Waa 2025-ka waxaanu aragnaa dad baktiyey baktiyey oo TikTok ka buuxa oo ummadii isku diraya, ummadii isku diraya oo kala diraya baanu aragnaa 2025-ka. Reer Puntland ow, maxaa idin karkariyey? Reerkani waaba baxeen, waxay banaankaasaanu istaagnaa. Ilaahumay derbi dhistaan, ilaahumay luuq galaan, ilaahumay lacag loo diido, waxa idin hayo oo idinka oohinayo TikTok idin taago, caruurihiini, naagihiini, habrihiini ugu soo fasaxdeen maxay tahay? Wala qaylaysaa, muudka naga galo. Miyaa daqiiqada nagu socday? Wala daqiiqada waa anigu dhisanaya. Maxay tahay? Maxaa ila idin hayaa? Walaalo, waxaa la yidhi nin walaalkaa sarreyntiisa diiday, adnaha ogolaanay sarreyntiisa. Sarreynta bini'aadan haddaadan qofka bini'aadanka wax kasta aadan u ogolaan oo oran walaale hore u soco, walaale Ilaahay ha kula garab qabto, haddaadan oran adiga taada kula go'aysa. Marka qofkan xumaan ka ku ceydid oo tiraad waxbaanu idin siinay, waxbaanu idin siinay, haddii laysu mina sheegto adduunyada waa la ogyahay ilmaha harti waxay isa siiyeen. Waa taariikho qoran, annagu faani mayno, taariikho qoran baa dhigan. Waxaa lagu yidhi hee adduunyada waxaan ku iri waxaa ugu liita qof intaa wax tartay haddana wixii jisaaro oo naclad kuugu bedela waa ugu daran. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilmaha harti waa laysku sixir, inay sixiran yihiin baan u malaynayaa. Qof qof tooma carabtan baas baana sixirtay mise haawiyaana soo sixiray? Yaabnay anagu, yaabnay, yaana sixiray, waa sixiranahay. Ummadii waxaa ka hadhay anaa wax ku tarayey, anaa wax ku waa maamulkii la wada dhistay oo hal far iyo faraantiga lagu ahaa. Markii Dhulbahanta baxay baa qalbadiina jabta, dhalaalo quwataanu noqono. Waxaanu keennay heeraanu idhaahno maxaana tarteen? Annagaa wax idin tarnay, annagaa halkan orodnay, annagaa idin siinay, annagaa cuntada idin keennay, annagaa shaha idin. Walaal, mina sheegashada intaa leeg maxay tahay? Maxaa lala oy? Maxaa qalbadana jabta? Xaggee naga jabta? Xaggaanu ka xanuunsanaynaa? Walaa xawla walaa quwata inaa qaracanka ah. Hadda waxay ka ooyaan lacag baa la sii waayey. Maxaa lacagtaa naga gala anaga siinteeda? Maxaa naga gala? Maxay tahay? Halkaasay soo fadhiisanayaan odayaashaada habrahoodii ilaa iyo shalay waxay ka quluudayaan Jamaal Geesood, hebel baa yiri, hebel baa Geesood baa wax la siiyey, Jamaal baa xil ismaadaa la siiyey, waqooyi bari baa laga siiyey. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Haddii qof harti wax la siiyo ama wax noqdo, reerkana waa qaracmayaan. Yaa qaracmaya mataqaanaa? Cidda qaracmayso, cidda xilka haysa waa Cumar Maxamuud, waa Cismaan Maxamuud, waa Ciise Maxamuud. Dadkaasa qaracmaya. Ilaa shala qoror baa ka furnaa. Jamaal baa xil la siiyey, dhabarku naga jabiyey, sow bari baad degan tihiin, waa la idinka saaray, kuwaa shalay lahaa. Haddaba ooyinta jooga walaal, nimankan waqooyi bari bay kasoo galeen. Waqooyi bari wax jirto oo magac iyo maamuus la weeye. Dadkani waqooyi bari bay kasoo galeen, dad Puntland shaqo ku leedahay ma aha. Walaal, Jamaal Puntland waxba kama uunan doonan. Ha, nin bay xifaarta kala dhexeeya. Ninka waa Deni. Deni ba hadda kahor ku xumeeyey wasiirnimo iyo howlahaas iyo xildhibaannimo. Siyaasadii ku soo noqday, sixaasadii siyaasaddu kusoo noqday. Walaalkiisa laqo, walaalkiisagaa siiyo yir walaalle saad u muuqato oo muhiim u noqoto oo xilalkan iyo waxa la kala baxsanay aad gasho, laba xil iskuma hayn kara, anaa xildhibaane, adiguna wasiirnimada qaado, saa siyaasadda usoo gasho. Halkaas habra iyo odayaal ka barooranayaan, baayey walaalkii xilkiisii buu qaatay.
Abtiyaal isu yimid aqoon.
Muudka iga galhaaye, xilkiisii buu qaatay Maxamuud.
Wasiir Geesood iyo Waa isku hooyo, waa walaalo.
Xilkiisii buu ka qaatay. Waa ogahay, waa aqaanaa, iga gal muudka, waa garanaya. Oohin baroor Walaal, siyaasaddaa lagu soo daraya Jamaal, siyaasadda ayaamaha uu ka maqanaa.
Gal gal. Gal.
Waa la soo gelinaya.
Gal. Aday kuu taallaa.
Ma galaya muudka, naga tagta, ma galayo, nooca cabaar baan soo hadlayna.
Hadda hawna muur gal.
Siyaasaddaa lagu soo daray walaal, siyaasadda haya isuguba qamaana waa soo kufinayaaye. Siyaasadda waa soo kufinayna, maxaa qaldan?
Yaa laga Dardaya marka lagu soconaya ma dad xawayaana meesha
Hal mar baa soo, waa may, hal mar baa soo kufinaya.
Eeda islaanta inaad hadday ka dhacday maxay tahay?
Siyaasaddaa lagu soo darayaa,
Adaa qolka maamulaye, anaga waa mud waana gelinaysay.
Walaal, muudka galdeeyo, anigu waa soo dhigaya.
Hadda hawna way kaa dhacday. Bari bilay way kaa dhacday.
Soo kufinaya walaal, hal mar baa soo kufinaya yaa.
Bari bilay way kaa dhacday.
Waa soo kufinayaa.
Waxba ha soo kufin, way kaa dhacday.
Siyaasadda marka walaale waa lasla loolamaya, beerkaa layska garaacay, cid la isu dhacayaana ma jirto.
Inaadeer way kaa dhacday. Bari bila way kaa dhacday, haa, muur gal. Aniga shaqadayda
Abti way kaa dhacday.
Siyaasadda waa la isku loolamaya, cid aan la isugu aabayeelaya Xamar ma jirto.
Balaaya. Gal, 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 muur gal.
Beerkaa la iska garaacayaa beerka, ha ooyina hana barooranina.
Ah, waaye muur gal. Yaa reer Puntland oo kale oo gabadhii hadashay aan ahayn waaye laba.
Soo qabo, reerka soo qabo.
Xamar xamar baa joogtee meeshii.
Aniga ba isiiniyo, maxaa aniga maxaa Anaga
Maya, laba gabdhood mayg mayg maaha deenaada mayg maaha kaadiya.
May aysan ahayn qalaqaa meesha kale waa shaqeynayna.
Hay'addaa ilmaadere waxba bajeen isku turtuur baa raggii soo qabo bajeertani waana daawanayaan.
Bal u kaadi, u kaadi.
Kaasoo doonaya anagaaba joognay.
Inaad gabadha magaceeda horta magaca horta Dheemanay, Dheemanay waa adiga. Gabadhaasna way hadashay, adna waa hadashay. Bal dadka kale aan dhegaysano. Qofka calanka Soomaaliya u saaran yahay, calanka Soomaaliya bay igu darnay gubtay.
Waryaa, dhegeyso, calanka Soomaaliya weligaa.
Adigu waxaad wadataa calankii Soomaaliya miyaa?
Waa calanka Soomaaliya anaa wato.
Inaad kan wuu dhintay, heerkaagu calan ma laha miyaa?
War wax makuu sheegaa? Calanka anaa War calanka anaa samaystaan kuuri, anaana hore ugu soconayo.
Maya. Su-aasha iga jawaab horta.
Maslaxa koroniyo luuqa kasoo galnay.
English calanka Soomaaliya.
Muurgal adiga. Dee inaad qofka la ninka la yidhaahdo ninka calanka Soomaaliya watow, adigu ma hawiyaa tahay ila hawi?
Balse markii Ceda dib loo doortay ayaa siyaasaddii isfurfurtay. Dalka waxaa la wareegay Garxajis. Markaasaa siyaasadda markii isfurfurtay, dhaqaale fara badan lagu bixiyey. Xamza imaaday, Xamza dabaaldega ka qayb galay aqoonsigii SSC Qaatumo 2 sano kumeel gaarka ahay markuu Laascaanood joogay. Halkaasaa marka Waqooyi Bari rabaa in lagu dhiso. Waqooyi Bari haddii la dhisayna, Xasan Sheekh Maxamuud Geele kasoo go'day. Marka nimanka waxay taagan yihiin reer Puntland, warshale markaa Waqooyi Bari tahay aad SSC Qaatumo aheedeen, waxaad aheedeen maamul dhaqaaqayo oo Villa Soomaaliya danteeda ka dhex aragtay. Laakiin maanta adinkaa Villa Soomaaliya u gurguuranayo. Shalay ayada idiin soo gurguuranaysay oo jilbaa idin qabsanaysay, maantana adinka waay. Xasanna waa qorshe loo soo dhiibo, waa laga fakeray in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya loo bixiyo, dastuurkana la bedelo oo wax dham la nidaamiyo oo calan loo sameeyo oo dad badan oo banaanka maraa Warsangel lasoo qabto lagu daro. Reer Waqooyi Bari haddii maamulkooda maanta hadda u kala dhaqaaqo oo horumar gaaro, waa maamul dalkana waa federaal. Xalana lagu qaabilayay wasiiradoo la kulmaa xilligii Qaatumo. Maantana caleemasaaro Xasan Sheekh Maxamuud ka barya. Caleemasaarkan dowladda la dhaqaaqi la'dahay, ummadda Soomaaliya way fahmi la'dahay. Firdhiya labadiisii sano hore villada farta asaa ugu wacayay, xafladaha waa laga wacayay, shirarka waa laga wacayay, kuraasta waa lagu buuxsanayay. Laakiin markii warqadla laga saxiixday, ma xisbigii barida weynaa ee Cadaaladda Wadajirka Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku biiray, Firdhiya nafsadiisa la xiiseynayay bartaasi kusoo gabagabowday, gab waa kusoo hoos baxday. Xasan Sheekh Maxamuudna mar hadduu arko inuu Waqooyi Bari gacanta ku hayo, wuxuu taagan yahay saaxiib shuruuddeeda hala aqbalo. Marka Xasan shalay markuu villada soo dhaweynaya shuruud ma hordhigin, laakiin maanta shuruud aa la hordhigay: maxaabiisaas in la soo daayo, Puntland in weerar lagu qaado la furfuro, Somaliland hoos hoos loola hadlo. Arrinta furfurka ka jirta halkaas waa. Marka reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland dooda dhexmaraysaa waxay tahay: annaga cadowgeena noo soo raacdeen, hadda reer Waqooyi Bari tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo soo raacdeen, taariikh ahaana waan dhibaata noo geysateene. Haddana Xasan haddaa soo raacdeen, Xasanna horgalladu kasoo dejinaya magaalada Garowe, raalli magaalada Laascaanood raalliya kaga tihiin, anigana idinkama yeelina. Arrintaa arrin yar ma ahan, waa arrin u baahan tahay in arrintaa wax laga qabto. Dad walaalaynu nahay, laakiin shalay markay Qaatumo dhisteen, Qaatumo ummadda dhammeeda raalli ka eedeen. Waqooyi Bari Soomaaliya Xasana gacanta ku dhignaa, xataa miisaaniyadda maamul goboleed lagu kabayay xataa ni laguma soo darin. Maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya waa la hagray. War runta in laisku sheegaa fiican. Harti markuu doodayo, wada hadlayo, naceeb ma ahan, fikir baa laisdhaafsanaa. Walaalaha siyaasadda way isku qabtaan sida carabka iyo ilkaha ay isqaniinaan.
Carab ilkaa iskugu dhow way isqaniinaan. Haddana walaalo markii layahay waa in la doodaa, la kaftamaa, la iscanaantaa, ma aha in la kala tagaayo. Laakiin siyaasadda waxay tahay miisaaniyadda Xasi kugu soo dari waaye, halkaasooba kugu inkiroon, kugu bahdilay. Marka haddaa anigana cadowgeena noo soo raacdeen, waa idiin sheegaynaa runta. War waqooyi bari markaad tihiin cadowgaa la socotaan, magacana Xasanaa keensaday, fikirkaana asaa keensaday, wuxuu rabaa inuu Puntland kula dagaalamo ay Somaliland. Laakiin Qaatumo hal cadowga laheyd, waana Somaliland. Walaalkoodna Hartigu ahaa iyo Puntland, halkaasina saadigood waxay kala soo degaan. Xasan Sheekh Maxamuud intaa hoos jirtaan, annagana cadowgeena noo soo raacdeen. Asxaabay, soo dhan meel kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.